إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo wada dhowaada. Waa su-aalihii aan ka jawaabi jiray maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda, maalinta Sabtida iyo maalinta Isniinta, maalinta Sabtida iyo maalinta Isniinta. Maanta bishu waa 29-kii February 2020-ka. Waa xalqadii 230, xalqadii 230 aan su-aalaha kaga jawaabi jiray. Su-aasha ugu horeysa, su-aalaha badankooda maanta waxaan ka qoray live kaga qoray walaalaha janalka Banaatulmuxsinaat. Marka su-aal ayaga ka horeysa ayaa wuxuu leeyahay, qof baa wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu yidhi xaaskaygii baa iga geeriyootay, xoolana way ka tagtay, xoolana way ka tagtay. Xaaskaygaas geeriyootay dadka ay ka tagtay waxaa ka mid ah anigoo ninkeediiya, waxaa kale ka tagtay 7 caruura, 6 aniga ay dhashay iyo ilmo ay nin aniga iga horreeyey u dhashay. Waxaa kale ka tagtay aabbaheed, waxaa kale ka tagtay walaalaheed, walaalo badan oo ay la dhalatay. Hooye ma laha. Xoolahaasna qeyb ka mid ah waxay u dardaarantay walaalaheed iyo caruuray dhaleen. Sidee dhaxalkaa sheekhow? Lacag fara badan oo ilaa $120,000 lagu qiyaasi karana way ka tagtay marka dhul iyo laysu wada geeyo. Sidee ayuu dhaxalkeedu noqonayaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, washhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Mee daaqadaha xoogaa buuq baa masaajka soo baxaya. Ilahay ha idin barakeeyo. Su-aashan iyada dadka dhexlaya waxaa loo qaybinaya laba qaybood. Qeybna waxaa la yidhahdaa waa casabo, waa casabo. Qeybna waxaa la yidhahdaa waa ahlu farad. Marka dadka ahlu faradka waxaa ugu horeeya zawjaddaa dhimatay aabbaheed, dhaxalkeeda waxbuu ku leeyahay. Ninkeeda qabaana dhaxalkeeda waxbuu ku leeyahay. Labadaasi waa ahlu farad. Caruurteeduna waa casabo. Caruurta ay walaalaa yihiin waxaa xijaabaya aabbaheed, oo mar haddii aabbaheed joogo oo iyada dhalay, ilmo iyada la siman ay walaala yihiin dhaxalkeeda ka qayb geli maayo. Wakadaalika waxay leedahay farac oo caruur iyadu ay dhashay hadday meesha joogaanna daday walaala yihiin ka qayb geli maayo dhaxalkeeda. Maadaama marka aabbaheedna joogo asalkiiya, caruuray dhashay oo faraciina joogaan, dadka ay walaalaa yihiin iyo waxay sii dhaleen dhaxalkeeda shaqo kuma laha. Marka dhaxalkeeda ayaa qaadanaya hooyadeedoo ahlu farada, waxaan leeyahay aabbaheedoo ahlu farada, hooyadeed ma noole, iyo ninkeedoo ahlu farada. Baaqiga soo hadhayna waxaa loo qaybinayaa caruurta ay dhashay. Sidaa daraaddeed aabbaheed wuxuu leeyahay sudus dhaxalka marka loo qaybiyo 6 meelood oo meel. Ninkeeduna maadaama ay caruur leedahay wuxuu leeyahay rubuc dhaxalka xoolahay ka tagtay 4 meelood oo markaan meel loo qaybiyo buu ninkeedu qeyb leeyahay. Baaqigana waxa iskale caruurteeda. Marka masalada waxaa lagu dhisayaa, dadka xisaabta yaqaan baa yaqaane, maadaama 6 ay ku jirto iyo 4, 6 iyo 4 maxaa u wada qaybsama? 12. Masalada waxaynu ku dhisaynaa 12 qori baa laga dhigayaa xoolaha. 12-kaa qori laba meelood 6 marka loo qaybiyo, 12 qori marka xoolaha laga dhigo, Laba qori buu aabbuhu leeyahayo, ilay sudus buu lahaa, lix meelood oo meel buu dhaxalko dhan lahaa. Haddii maalkii oo dhan 12 meelood aynu u qaybino, 120,000 ee dollar, aabbuhu $20,000 buu yeelanaya. Ninkeeduna maadaama uu rubuc leeyahay, 12kii maalka loo qaybiyey afar u qaybi, isaguna 30,000 buu leeyahay. Saddex qori buu yeelanayaayoo 30,000 buu yeelanaya. 30 meel uu ninkeedi qaatiyo 20 uu aabaheed qaatay, 50,000 marka laga jaro 120kii, 70,000 ee dollar ee hadha caruurteeda ayaa waxaa loogu qaybinayaa wixii gabdhiyo wiilala, lidakari mithlu xadil unsayeyn. Wiil kasta oo dhaxalka laba qori baa la siinaya, gabdhahana hal qori baa la siinaya. 70,000 ee dollar baa waxaa la eegaya carruurta inta qof ay yihiin, caruurtu inta qofe ay yihiin. Lix caruura isagaa dhalay iyo ilmo hore oo nin kale ay u dhashay, toddoba caruura weeye. Toddobadaa caruura haddii ay shani gabdho tahay, labana wiilal tahay, labada wiilal waa afar qori iyo shanta gabdhood waa sagaal qori. Sagaalkaa qori baa 70,000 ee dollar loo qaybinaya. Gabar kastaaba qori ka mid ay qaadanaysaa, wiilkiina laba qori ayaa la isugu darayaa. Marka dhaxalkaasi saas buu noqonayaa. Ama dardaaranka ay dardaarantay, marka ugu horeysa maalkii ka tagtay, marka deyntii lagu lahaa laga bixiyo, aaskeediina laga bixiyo, waxay xaq u leedahay maalkeeda saddex meeloodoo meel inay dardaaranto. Marka dardaarankaa saddexda meelood ee meel ay maalkeedii dardaarantay, dadkii ay u dardaarantay ee dhaxalkeeda waxba ku lahayn ayaa la siin. Marka intaa laga saaraa, dabeedna wixii soo hadhay ayaa loo qaybin oo aabbihii labadii qori la siin, ninkeedii saddexdii qori la siin. Halkaasi waa shan qori. Toddobada qori ee kalena ubadkeedaas ayaa loo dhaxli, iyadoo gabadhuna hal qori leedahay, wiilkuna laba qori uu leeyahay. Sababtuna diintu marka horeba gabdhaha mas'uul baa laga yahay. Inta badan gabdhaha dhaxalka waxaa looga yareeyey, wiilashana loogu badiyey. Diinta islaamka waxay qabtaa gabadhu inaanay iyadu shaqaysan, mar walba gabadha mas'uul baa laga yahay. Maxaa ragga xoolaha loogu badiyey? Gabadha hadda systemkan gaalada ee gabadha iyo wiilkaba shaqada laga rabo, ee mid waliba surwaal isku giijinayo, islaamku ma aaminsana mana qabo. Sidaa daraaddeed gabadha ama aabaheed baa mas'uul ka ah oo masruufaya, oo iyadu xoolaheeda intay ganacsi iskaga gashaabay say doonto ugu tasarufaysaa. Xoolo iyada laga rabaana ma jirto, ila iyadii baaba dumar ahoo wax nafaqo lagu waajibiyey ma jirto. Marka ama aabaheed baa mas'uul ka ah, ama ninkeedaa mas'uul ka ah, ama walaalkeedan dhaxalka labalaabka looga dhigay baa iyadii mas'uul ka ah oo masaariifteedii iyo dharkeedii iyo dhuunigeedii iyo dawadeedii bixinaya. Marka yacni dadku yay u qaadan in islaamku gabadha uu dulmiyey. Lama dulmin, ee iyadoo leegaya itaalkeeda iyo xooggeeda iyo dabacsanaanteeda iyo naxariista islaamku uu qabo dumarka ayaa marka horeba shareecadu waxay ku waajibisay nafaqadoodii. Ama ninkiibaa waajibka maarata xoolihii ay cuni lahayd bixinaya iyo waxay ku noolaan lahayd iyo dhakhtarkeedii, ama aabaheed baa bixinaya, ama walaalkeed baa bixinaya. Saddexdaa haddii la waayo, qaraabada ninka ugu dhow, ama adeerkeed ruma u ahaado, ama in adeerkeed ruma ha ahaado, ama abtigeed ruma ha ahaado, ama awowgeed ruma ha ahaado, mar walba ninka qaraabada ugu dhow haddaanay aabbe iyo maxaan ku rahdaa walaal iyo nin saddexdaa midna haddaanay lahayn, ninka kale ugu dhow ayaa markaa kafaalo qaadayo. Kafaaladeedu maaha sunnee, waa waajib. Hadduu dayacana maalinta qiyaame waa lagula xisaabtamayo, waa lagu cadaabi. Waa sababta ragga inta badan dhaxalka loogu badiyey, leanna dumarkiibay nafaqadoodii mas'uul ka yihiin, hadday dumarku waxhaystaan iyo haddaanay waxaysanba. Sidaas waa inaa ula socotaan. Su'aasha labaad, walaashani waxay leedahay: sheekhow, alaab badan oo guriga taalla ayaan insurance geliyey, 3 sanay ku jireen, bil walba insurance baa layga qaadaa. Waxaan ogaaday inshurankaasi inaanu bannaanayn. Ayaan dhowey TV cusub oo aanu soo gadano, lacag qaaliya nagu jooga ayaa naga jabay, oo inshurankii ayaa TV-gii noo gaday. Marka ninkaygii baan u sheego, waxaan ku yidhi saddexdaa sano lacagtaynu bixinaynina waa dembi oo way iska qaadanayeen inshuranku, TV-gan lacagta ina siinayaanna dembi bay inagu siinayaane inaga daa baan ku yidhi buui. Gabadhii baa odhanaysa, ninkeedii bay ku tiri. Marka ninkii baa yidhi intaas 3 sano mar hadday xoole naga qaadanayeen, TV-gan waa maaratay waa hanoo gadaan. Marka sheekhow, arrintaas maxaa diintu ka qabtaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Culimada muslimiintu waxay qabaan marka alaabta aada soo iibsato, alaabtaa aada soo iibsatay warrantiga Warrantyga la geliyo alaabtaas ee uu kambanigu ku siiyo guarantee, matalan TV baad soo iibsatay, wuxuu ku yihi 2 sano ayaan guarantee ku siinaya, hadduu kaa jabo waa lagu bedelaya. Lacagtaas warrantyga kambanigu ku geliyey dembi maaha, leanna lacagtaad alaabta ku soo iibsatay ayay ku jirtaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay labadaas sano gudahoodee aada alaabta naga iibsatay, hadduu TV-gii kaa jabo waa lagu samaynaya, hadduu kaa xumaadana waa lagu bedelaya. Lacagta aad bixisay already kaa siiyeen baanay ku jirtaa. Marka alaabta marka ugu horeysa warrantyga ama insurance-ka hore ee adigu lacagta aanad lacag gaara bixin ee ku jirta duuduubkii aad ku iibsatay alaabtaada waa wax iska bannaan, leanna marka horeba alaabtaad soo iibsatay buu kuugu jiraa. Amaa insurance gaarah oo aad alaabtaada gelisay oo lacag gaara aad ka bixisay oo company gaara aada lacagtii bil walba accountkaaga uga jartay, kaasi waxa weeyaan ma banaana sharciga Islaamka. 3daas sano lacag baadilu kaa qaadayey, adiguna markay wax kaa xumaadaan lacag aanad ku talagelin, marka ama isagaa dhacan ama adigaa dhacan, ama adigaa dhacanoo waa kaa 40 sano lacagta iska guranayay ee kumaanka doolaran waxba aanu kugu samayn qaatay, ama adigoo maantaba insuranckii galay oo aan weli waxba u jarin baa alaabi kaa xumanaysaayo, markaasaa laga yaaba alaabtii 5,000 10,000 oo dollar inuu kuusoo siiyo. Marka Islaamkuna ma ogola in qofka xoolihiisa baadil lagu qaato. Marka ama isagiibaa baadil xoolahaagii ku cunaya ama adigiibaa xoolihiisii baadil ku cunaya. Sidaa daraaddeed, maadaama aan xoolihii loo sinayn ee midkiinuun uu xoolihii baadil ku qaadanayo, sharciga Islaamku ma ogola, Ilaahay ma maarata yani lama ogola. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaan leenahay walaalaha iska daaya, waxba insurance ha gelina. Ilaahay subxana wa taala alaabtiina aamina, qadaha iyo qadarka aamina, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma leh. Laakiin ka warrantygeed alaabta kusoo iibsato waa la ogol yahay, leanna lacagtaad bixisay buu ka mid yahay. Su-aasha saddexaad, waxaa dhintay wiil yar oo la dilay oo dadkan street, maxaan ku dhahdaa, knife crimeka ee UK ka taagan, nin kale oo muslima ayaa streetka ku dilay oo toori ku dilay. Waa wiil 22 jir, 23 jir meelahaasa. Wiilkii yaraa ayaanu isnidhi aasa aasa, kadibna waxaa soo baxay inaanu ninkii muslin ahayn. Wiilkii yar muslin mu ahayn. Nimankii kaniisadaha uu ku jiray ayaa noo yimi, waxay noo keeneen calaamado muujinaya wiilku inuu gaal ahaa, waxay noo keeneen TV-yo, waxay noo keeneen hadal uu hadlaayo oo uu dardaarmayo inuu gaal yahay oonu diinta Islaamka ku jirin. Sheekhow, ilmahaas maxaanu ka yeelaa? Waa laysku haystaa. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lina stafa. Mar hadday caddaatay ninkaasi oo afkiisa iyo calaamaadkii iyo dharkuu xidhnaa iyo kiniisaduu joogay iyo saliibkuu xidhnaa, wixii oo dhan laga arkay inuu dhaqan ahaan gaal ahaa, Islaamkana uu ka baxay, waxa weeyaan waa Soomaali gaal ah. Marka maqaarku inooga eegyahay, iimaanka wuu inagaga duwan yahay. Marka waa gaal, gaalnimadaa uu doortay baa loo daynayaa, isagiyo Ilaahay baa laysu daynayaa, isaga iyo Ilaahay baa laysu daynayaa. Ma ka qayb geli karaa janaasadiisa meesha uu hadda yaallo ee isbitaalka inta uu yaallo? Haa, waa booqan kartaan oo qaraabanimo ahaan ayaa qofkii dhalay ama ay walaalo ahaayeen uu u tegi karaa. Laakiin marka kiniisadda loo qaado ee ay cibaadadii iyo duquustii samaynayaan ee ay ka dhigayaan maaragtay nin gaal ah, la raaci maayo, kiniisaddana loo raaci maayo, leanna waa cibaado, Ilaahay keyrkii baa loo geeyey ninka, cibaadadana lagala qeyb geli maayo. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha afraad, haddaad weysaysanaysa sheekhow, mararka qaarkood timahayga waxaan ku duuduubaa rolling. Rolling waa waxaan gabdhuhu maaratay giraangir ama wax yani wareegsan oo timaha ay geliyaan si ay u qurux bataan, u qurux badan timahoodiio ay curling u noqdaan. Marka roolimada timaha markaan ku duubo ee aan weysaysanayo, sheekhow, ma qasab baa roolimada in laga furo? Maya, qasab maaha.
Xataa gambadaada aada xidhan tahay inaad ka furtaa qasab maaha. Adoo gambadaada aad ku giijisay timahaaga, adoo xidhan halkaa fooda yaree timaha intaad sidaa biyaha u mariso baad dusha gambada dusheeda intaad sidaa timaha u mariso baad soo celinaysaa. Roolnimaduna waaba timiibaba, marka dhib ma laha. Sunnada nebiguna waxa weeye gacmaha, labada gacmood intaad qoyso, halkaa fooda yar timaha intaad qoyso, haddii aad xidhan tahay gamba adag ama Masar adag, intaad halkaa timaha fooda hoose qoyaanka mariso, kadibna gacmaha intaad sidaa u mariso deedna soo celi. Nebiga ayay ka sugan tahay oo isagoo cumaamadii madaxa ugu geejisan tahay buu halkaa fooda intuu qooyey, xadiiskii Muqiira ibnu Shucba, buu xagga dambe gacmaha intuu dusha cumaamadii dulmariyey buu soo celiyey. Cumaamadiina nebigu kama furin. Gambada dumarkaana ka sii awleysan. Roolnimaduna waa la midoo adigoo roolnimadii xidhan timahaagii dusha unbaad ka marin, waanaad soo celin. Markaa timihii baabaad la baashirtayoo roolnimadu wax dhibaataa ma laha, waad ku weysaysanaysaa mana furaysid. Su-aasha shanaad, anigoo jinaabo qaba sheekhow, anigoo jinaabo qaba oo aan qubaysan, gurigii kusii qubaysan, haddaan ilmahaygii madrasadda u doono, masaajidka intaan galo ilmihii ma ka soo kaxaysan karaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lana stafaa. Maya, ma banaana, ma banaana. Mar haddaad jinaabo qabto waa inaad debadda masaajidka istaagtaayo qof aad u dirataa ilmahaaga oo aad tidhaahdaa ilmaha hebel hebel iisoo qabta, macallinka aad fariin u dirtaa. Sidaa daraaddeed sharcigu ma banayn qof jinaabo qabaa masaajid intuu galo inuu ku nagaado daqiiqadaba ha dhacdee, oo ilmo iyo maxaan ku dhahdaa shaqooyin kale inaad u gasho adoo jinaabo qaba ma banaana. Gabadhu hadday xayd qabto oo ilmo uu kaga jiro, maaratay waa la odhan karaa, way geli kartaa, laakiin jinaabada maya. Jinaabadu waa wax la suulin karo. Marka gabadhu inay gurigeeda intay kusii qubaysato iyadoo nadiifa masaajidka ilmaha kasoo kaxaysta la doonaya. Haddii kale dibadda ha istaagto qof ha uga dirato. Ilaa caabiri sabiil waxaa loo ogol yahay qofku haddii uu masaajidka seexdo oo dabeedna uu isku junuuno, bixiddaa uu masaajidka ka baxaayo ee uu masaajidka caabiri sabiil uu ka gudbaayo oo quraa loo ogolyahy, yaa loo ogolyahy inuu kusii nagaado. Ama tusaale ahaan waa baraf baa dhacaya, wadaadkii waa tabliiq, masaajidku ku jiraa, masaajidka gudihiisii buu ku junuunay, dibadda uma bixi karo, qubaysna ma haysto, hadduu dibadda u baxana dee barafkaaba dilaya. Markaana lidaruura inta uu gebagebaysto oo gidaarka masaajidka uu ku gebagebaysto wuu ku nagaan karaa, waa daruuro, waa daruuro. Laakiin gabar gurigeedi intay ka timid oo janaabo qabta halkay ka qubaysan lahayd masaajidkii doonaysa inay gasho oo ilmo ka soo kaxaysato looma ogola, leanna waa waxay suulin karto, waa waxay suulin karto, waa waxay suulin karto, waa inay markaa qubaysataa. Haddii sabab aanay u qubaysanayn ay jirto, xanuun iyo oof iyo baraf dhacayana, ha gebagebaysato, kadibna gebagabadu ilay halka qubayska ayay maaratay gelaysaaye, intay gebagebaysata ilmiha soo kaxaysato. Haddii kale dabadda ha istaagto, qof ha u dirato. Laakiin gabadh maaratay janaabo qabta ama nin janaabo qaba midna masaajidka looma ogola, wallahu aclam. Haddii labada cidhbood qofku uu ku fadhiisto marka uu salaada ataxiyaadka u fadhiyo, sheekhow ma banaanta? Salaadiisa ma ka ansaxaysaa? Haa, way banaanta, way banaanta. Rasuulka sida caadiga ah salaadaha labada ragcadood ee hore waxaa lagu fadhiistaa lugta bidix, lugta midigna waa la taagaa. Ragcadda saddexaad ee maqribka ama labada ragcadood ee dambe, ta afraad ee duhurka iyo ta casarka iyo ta cishaayna, lugta bidixna waa la goglaa, baridaa lagu fadhiistaa, lugta midigna waa la taagaa. Sunnada nebigay labadaasiba ku sugan yihin. Waaya, waxaa kaloo sunnada nebiga ku sugan haddaanu qofku labadaa awoodi karin, inta uu faraha cagaha dhulka sidaa u geliyo inuu labadiisa cidhbood uu ku fadhiisto. Waxaa soo saaray Imaamu Muslim iyo Abu Cawaane iyo keyrkiibaa wariyeyoo iyo sunanko waa saxiix. Sidaana qofku marka waxaa jira dad lugta ay goglayaan iyo lugta keligeed ay taagayaan, lugta ama dhaawac ka qaba ama marka horeba farahoodu ay sisi yihiinoo maaratay aan baran oy xanuunayso. Qofka saasoo kale marka aan ay xanuunaysaan samayn karin, intuu labada cidhbood iskaga fadhiisto inuu dabadeedna maxaan ku dhahdaa sidaa ku atixiyaadsado waa loo ogoliy. Sunnada nebigana way ku sugan tahay, waana masale saxiixa. Odaygaan u diiday bay tidhi, bal sheekhow noo kala sheego, odaygiina daliil hil adna daliil heshee, Maaratay khayrkaa ballaadhan wixii aa ka qaban kartaan ka qabsada, wallahu aclam. Su-aasha toddobaad, gabar yar oonu ilmaadeernahay oo 15 jir, 16 jira baa la kufsaday oo niman kaxaysteen, xoolo badan baa laga soo qaaday, nimankii kufsaday lagu xukumay, laakiin gabadha aabaheed qurbuhu ku noolaan jiray, lacagtii walaaladay iyo aabbahay iyo ilmaadeerada iyo adeeraday baa iska cunay, gabadhii yareedna waxba lama siinin. Gabadhii marka reeray leedahayoo xoolahaasi maxay sheekhow noqonayaan? Waxay noqonayaan dee waa baadil, waa maaratay xoolaha gabadha jidhkeedii laga bixiyey ee lagu heshiiyey iyadaa iska leh. Iyada marka la milkisiiyo cidday siinayso iyadaa xaqu leh. Marka xoolaheedii laga soo qaaday nimankii kufsaday, nimanka cunay baadil bay ku cuneen. Haddaanay ka cafiinna maalinta qiyaame ayay u keeni doonaan, waana gabdhaha dhibaatooyinka lagu hayo bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan soo dayn doonaa idanka Ilaahay duruus ilaa afar shan kilib oo bal gabdhaha dhibaatooyinka lagu hayo. Gabdhuhu aad bay u cabanayaano. Hadda Caaisha laba nin baa loo dilo, ninkii kale waa tii la sii daayey. Hadda arrintan maanta aynu ka hadlaynaabaa ka mid ah. Aabbayaasha iyo reerku gabadha maarata waxay moodayaan in iyagu iska leeyihiin, ma laha. Gabadha xoolaheeda iyo dhiiggeeda iyo nafteeda iyo maalkeedaba sharcigu wuu ilaaliyey, lamana ogola in lagu xadgudbo. Marka mar baynu bal maarata wax maarata ka hadli doonaa su-aalaha waqtiga igu yar. Su-aasha sagaalaad ama sideedaad, waxaan ahay gabar, waxaan arkay gabar isu meherinaysa laba nin, nin iyo gabar. Clip baa jira social media la wareejinayo, islaan sheekhadahoo dictooradahoo reer Urduna oo ninkii gabadha u meherinayey wiilkii gabadha mehersanayey iyo ninkii aabbihii gabadha dhalay oo gacmihiis haysta, iyo gabadhii dictooradda ahayd ee caalimka ahaydoo akhriday ducadii guurka. Arrintaas marka way bannaanta. Aslan cidda wax guurinaysa waa aabbaha, oo aabbuhu wiilkii wuxuu ku yidhi: zawajtuka, waxaan kuu guuriyey gabadhaydii heble hebla oo 10,000 oo dirham aan kuugu guuriyey ama dinaar, 5,000 oo imaka muqadimaadaya, 5,000 oo mar dambe aad bixin doonto. Wiilkiina wuxuu yidhi: qabiltu, waan aqbalay nikaaxahaa bi hada almehri almadkuur, meherkaasaan ku aqbalay. Marka cidda wax isu guurinaysaa waa aabbaha iyo wiilka, laakiin gabadha dictooradee meesha fadhidaa, maadaama odaygu caamo yahay, wiilka wax guursanayaana ay caamo yihiin oo rag caamo ahoo isalay ay yihiin, iyadaa u sheegaysa. Marka iyadu tacliintii bay mas-uul ka tahay, laakiin cidda xaqiiqada wax guurinaysa waa aabbihii, cidda wax guursanaysa aqbalaysaana waa wiilkii. Waxyaabahay akhriyeysa ee aayaadka qur-aanka maarata ee akhriyeysaana waa sunne oo waa khudbadii xaajada, oo khudbadana ama dumar baa akhrin kara ama nin baa akhrin kara. Marka iyadu waxay mas-uul ka ahayd inay u sheegto sida wax laisugu meherinayo, laakiin cidda dhabtee wax meherinaysa waa aabbaha, cidda dhabtee wax aqbalaysaana waa wiilka. Sidaa daraaddeed kilibkaa aa aragteen waa kilib saxa oo meherkaasina waa sax, gabadhaasina shaqo fiican bay qabartay. Gabadh kastoo sheekhadana shaqadaa way qaban kartaa, wallahu aclam. Su-aasha sagaalaad, saaxiibaday ayaa wiilkeeda oo 24 jir ah dilay. Saaxiibaday ayaa wiilkeeda, me waxay tihi gabadhaan saaxiib nahay ayaa wiilkeeda oo 24 jir ah ayaa isdilay bay tihi, isdilay, nacuudu billaah, wuu isdilay wiilkaas. Laba su-aalood baan sheekhow kaa weydiinaya. Markaanu u tagnay aanu u tacsiyadaynay baa waxaanu ku nidhi wiilka Ilaahay baa jeclaaday oo kaa qaatay, iska sabir. Hadalkaa Ilaahay baa jeclaaday sheekhow markii dambe waan ka warwareeyey, sax ma yahay? Su-aasha labaad, wiilkaa isagu isdilay isagoo 24 jirka ee naftiisii gooyey, sadaqa ma loo bixin karaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadillah salam. Hadalka ah Ilaahay baa jeclaaday waa hadal baadil ah. Inuu Ilaahay jeclaaday inaanu jeclayna inagu ma ogin. Walaa nuzakii cala Allaahi axad. Hadalkaas in la yidhaahdana maaha. Waxaynu odhanaynaa qofku markuu geeriyoodo khayr baanu u rajaynayna maadaama uu muslim yahay, macsi buu ku dhinto, isagaa isdilay, laakiin waa loo baqayaa. Isla markaana iimaankiisa iyo islaamnimadiisa waxaa loo rajaynaya khayr, khayrna waynuu rajaynaynaa. Macsidaa uu ku dhintay ee isagu sababtoo ahaana waa uga baqaynaa. Sidaa daraaddeed goyn mayno, odhan mayno Ilahay baa jeclaaday, leanna garan mayno Ilahay inuu jecel yahayo inaanu jeclayn. Laakiin waxaan leenahay waa muslim, waanu u ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa khayr.
Intaasaad odhanaysaa. Walaa nuzakii cala Allaahi axad, cidna maarata Ilaahay u ammaani mayno, leanna ma ogin Ilaahay, inagu ma xukumi karo. Su-aashaasi waa taa. Qaybta labaad, sadaqa ma loo bixin karaa? Maxaa loogu bixin kari waayo? Soo muslim maa? Qofku inuu isdilo islaamnimada ka saari mayso, laakiin dembi kabiiraa buu ku dhacay. Axaadiis badan baana soo aroortay qofku hadduu isdilo in lagu cadaabayo qabriga iyo aakhiraba wixii uu isku dilay, waana la xisaabinayaayo dembiganuu galay isdilay iyo camalkii intuu noolaa la yimi baa la eegiyo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, wixii khayrana wuu arki, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, wixii sharana wuu arkiyo. Marka qiyaamaha la gaadhana camalkiisaa la miisaami, hadduu badbaadiye haddaanu badbaadin, iyo Ilaahay raxmadiisaba wuu bandhigay. Laakiin qabriga waxa weeyaan maarata qofku hadduu isdilo, rasuulku yani waciid badan baa yimi in qofka wixii uu isku dilay lagu ciqaabayo. Qofka maaratay bir isku dila birtii uu isla dhacayo, qofka sun caba suntii qabriga lagu siinayo, qofka buur iska soo tuuro buurta lagu ciqaabayo. Axaadiis badan baa soo aroortay. Su-aasha 10aad, haddaad tihiin dumar badan oo 40 jira ah iyo wax ka waaweyn, sheekh baa yidhi haddii aan idin kaxeeyo xajka waa tegi kartaan. Waxaanu aragnay sheekhaasoo leh gabadha maxram la-aan ma safri karto. Sheekho, arrintaa maxaa ka jira? Alxamdulilah wakafa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Nacam, masalada uu ka hadlayaa sheekhu, madaahibta culimada qaar sida madhabka Shaaficiga oo kale waxay qabaan xajka gabadha dumarka waaweyn ee hadda qurux saasoo maxaan ku dhahdaa aan lahayn ay ku fidnoobayaan, isla markaana caqligoodu uu taam yahay oo gabadh yaroo 20 jiroo maxaan ku dhahdaa maaragtay isweedhaaminaysa aan ahayn oo rag kasta ama bahal kastaoo meel joogaaba uu damaaciyayo. Markay dumarku waaweynaadaan xajkina uu ku waajibo, wakhtigoodii ay dhiman lahaayeenna uu soo dhowaado, ilaa cimriga ummadda Nebi Maxamed waa 60 ilaa 70 weeye. Marka cimrigeediina waa soo dhawaaday, xajkina waajib buu ku yahay, waana qof weyn. In guruub dumar israacaan oo reer kale oo maxaarimtoodii wata ay raacaan, ama cid mas-uulahoo shuyuukha oo naftooda maaratay aamin looga yahay, dumarkii si guud hadday u raacaan inay soo xaji karaan, waa madhabka Imaamu Shaafici uu fatwooday, culimo badanina maaratay ay ku raaceen. Sidaa daraaddeed dee hadda nimankii xaramka haystayna berigii hore gabadh maxram la-aan soo xaji jirtay ma jirin. Iminka waxaan u malaynayaaba inay yidhaahdeen gabadhu maxramba inay kusoo xajto uma baahna. Marka kolleyba marna Maraykan baynu ka soconnaa, marna Canada, marna Dubai, marna Turkiga, oo dee kolleyba hawl baynu ku jiraa aan cibaadaba ahayni. Mar haddaynu kolleyba cibaado la-aan adduunkao dhan aynu soo koobnay, inaynu qofku cibaadadiisii uu rasmiga ahayd ee xajkii waajibka ku ahayd haddaynu ka fadhiisino, marka loo eego duruufaha maanta jira, waxaad moodaa madhabkaa Shaafici inuu maanta raajix yahay. Ila kolleyba maaratay cagii baa laydinka falayo, maxramba maaratay idinkoon wax weydiin baa marna Turkiga ku socotaan, marna Scandinavianka, marna Maraykan, marna Canada, oo maaratay adduunku wuu isbedelay, walciyaadu billah. Maxramkuna waa meeshiisu yaallaayo, dumarku inay iska socdaan naftooda halis bay taasi ku tahay, shareecadana halis bay ku tahay. Inta gabdhood iyo inta dhibaato maanta gaadhay ee gabar cidlo ordeysa, maxaan ku dhahdaa, baar laga afduubtay, nin intuu maarata isaga dhigay, kadibna intuu kaxaystay wuxuu doono ku sameeyey, ee luuqa noo soo gelaysa, sheekho waa lay kufsaday, waxaasaa laygu sameeyey, habeen baan meel maray anoo safrayaa cidlo layga helay, waa boqolaal. Sharciga islaamkuna waxaasuu ka hortegayaa. Marka wallahu aclam waxkam. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaa jira qof aan wada shaqayno oo maaratay aan dabci fiicnayn oo dadka ka cadhaysiiya, publicly meesha ma uga sheegi karaa, ma odhan karaa qof sidaasaa tahay? Maya, ma wanaagsana. Mar haddaad doonayso inaad dabciga xun ka daweyso, waxa weeyaan waxaa fiican in aad meel gaar ah aada la tagto, adiga xataa haddaanad u sheegi karin cid u sheegi karta oo kale aad kaxaysato, si yacnihii aada uga tagto, aada uga reebto dabcigaa adag iyo dhaqankaa adagee uu leeyahay. Su-aasha 12aad, bisha Rajab oo bilihii la yidhi hala soomo ayaan sheekhu rabaa inaan soomay, maxaan yeelaa? Waa sax, Rajab waxaa la soomaa ayaamaha kale la soomo, saddexda ayaamulbiidka soom, 4 iyo 13, 14 iyo 15-ka ayaamaha cadcad soon, afarta isniinoodee ku jira, afarta khamiisoodee ku jira, maaratay dhowr iyo tobankaa maalmood ee Rajab haddaad ka soonto iyo wixii lamida waad soomi kartaa, yacnihii Ilaahay baa inoo baneeyey. Su-aasha 13aad, ducada anigu markaan ducaysanayo ma kor baan u qaadaa mise hoos baan u dhigtaa? Inaad adigu marka mar haddaad keligaa ducaysanayso adigu naftaada maqashi, haddaad salaada ku jirtana naftaada maqashi, haddii dad kale aad la joogtana adigu naftaada maqashi, laakiin dadka kale Maadaama aanay ducada shaqada ku lahayn, maaratay ha ku tashuushin oo yay maqlin. Ama haddii dad ay ku yidhahdaan noo duceeyo, marka aad ku heshiisaan inaad u ducayso, inaad markaa ducadii maratay kor ugu qaaddo, waxaad ugu ducaynaysa ay ku maqlaan ayaa wanaagsan. Su-aasha 15aad, waxaa layga qalay garabka, waxaa laygelinayaa kooma 10-ka subaxnimo, 3da galabnimona waan ka soo baxaya, salaadii duhurna saasay igu dhaafaysaa, maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa markaad koomada ka soo baxdo, salaaddii casar joogto ee lagu weyseysiiyo ama aad gebagebaysato, salaadii horta duhur tuko, kadibna aqim tii haddana casar tuko. Siday markaa aad u tukan kartana, ile garabkaa lagaa qalayaa, adoo fadhiya, yacni rukuucda madaxa saa yar dheh, sujuuddana ka hoosaysi, adigoo aan gacantaadii danqaynin. Afartii ragcadood ayaad mid walbana tukanaysa adigoo fadhiya. Rasuulkaas sidaa ku yidhi Xakiim bin Xizaam: salli qaa'iman, taagnida ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, fadhiga ku tuko, fain lam tastadic facalaa janbin, adoo iska jiifa tuko. Marka salaadu sidii ay kugu qabataa loo tukadaa. Islaam hooyadaya, islaan hooyaday dhasho ayeeye ah ayaa gabaray dhashay ee ka cadhaysiisay. Islaantii waxay ka dhaaratay inaanay la hadal. Sheekhow, cadhadiina hadda waa ka baday, maxaan yeelaa? Ha kafaaro gudato islaantu, ha kafaaro gudato. Waa 90 jir baa la yidhi, haddaanay kolleyba qoray xoreyse heli mayse, 10 miskiin cunto ha u samayso ama 10 miskiin marya ha u gado. Hadday labadaa awoodi karin, marka 3 maalmood inay soontaabaa u banaan, laakiin 90 jir 3 malaa cisho soomi kari mayse, ama cuntadaas ha samayso ama maryahaas. Kafaaradii maaratay ay dhaartiina markaas saasay ku kafaaro gudanaysaa, waanay la hadlaysaa ubadkeeda. Nebigu wuxuu yidhi ninka wax ka dhaarta, wax ka wanaagsanna ka dhaarta, wixii wanaagsanaa hala yimaado, kafaaradiina maaratay hala yimaado. Wallahu aclam. Su-aasha 17aad, waxaan isku dhacnay gabar aanu derisnahay oo tiri maamo ICU-ga ku jirta. Yani ICU waa qolka, maxaan ku dhahdaa, qofku marka uu ku jiro koomada la geliyo ICU-ga. Marka qof ICU-ga ku jiro hooyadeeda bay tiri ii fiiri, anigu marka ma taaban. Marka islaantii baa sho xumadaada qabatay oo iyadoo xumadi haysay oo firigfirigley soo gashay oo igu xanaaqday, maxaad iigu sheegi weyday bay tiri. Marka gabadhii sidii baanu ku kala tagnay, jaarna waanu nahay, maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa, shaydaan wax la yeeli. Rasuulku wuxuu yidhi 3 maalmood labada qof inay cadho ku kala maqnaadaan maaha. U tag, haddaad ka baqaysana qof kaloo maaratay isla jaarkiina ah, dadkaa kale wanaagsan haydiin kala ergeeyo, iscafiya. Waayo inay kugu cadhoto xaq bay leedahay oo hooyadeedo ICU ku jirta bay rabtay inaad u ilaaliso, adiguna waa dayacday. Marka horena dee xoolo kumaad lahayna, jaarnimaad u booqanaysay. Marka wanaaggii aad la imanaysay unbay ayaad ku gaboodfashay. Marka xaqay is leedahay way kugu lahayd unbay kugu maagtaye, wax dhibaatii ma jiraane, iscafiya oo maaratay khayrka ka shaqeeya, wax dhibaatii ma jiraan. Ha, wacalaykum asalaam dhammaantiin, maasha Allah, waa idin salaamaya. Waxaan shaqo ka helay McDonald, McDonaldkaasina xalaal maaha, yani ma haysto certificate xalaasha ahaa. Waa McDonald hilibka aanay muslimku gowricin sameeya. Hadduu doonana dee xataa pork wuu samayn karaa, inkastoo ay tiri McDonaldku pork ma sameeyo. Calaa kulli xaal, ma ka shaqeeyaa? Maya, ha ka shaqayn meel yani cuntadeedu aanay xalaal ahayn oo ay xaaraan tahay oo hilibkii aan la gowricin. Inaad weelkiisii dhaqdo ama cuntadiisii aad ka shaqayso ma banaana, ma banaana. Ilaahay maaratay meel kaloo ka wacan buu Ilahay kaa siin arsaaq fiicane, iskaga tag. Rasuulku wuxu uhi man taraka shay-an lilah, qofka Ilaahay dartii wax uga taga, cawadahu llah, Ilahay baa ciwad khayr qaba ugu bedela. Su-aasha 19aad, ninkii qabay baa intuu cadhooday wuxuu igu yihi saddex baad iga tahay. Gurigii adeerkii buu tego, adeerkii baa soo celiyey. Adeerkii wuxuu igu yihi ninkii rajactu buu yidhi, sheekhow ninkaasi may qabaa mise ima qabo? Waxaan weydiiyey gabadha hore ma kuu furay? Maya ay tiri. Sida raajixa wakhtiyadan aynu joogno ee dadku jaahiliinta noqdeen, wakhtigii nebiga ninku hadduu 100 dalqadood gabadha furay, hadduu saddex furo, dalqadun baa loo celin jiray. Marka saddexdaa uu ku furay hal dalqa baa loo celin, laba dalqaa u hadhae ha ilaashada dalaaqiisa. Rajactu mar hadduu yidhina waa ninkaagiiyo wax dhibaatii kuma sugna, wallahu aclam waxkam. Su-aasha ugu dambeysa, wiil walaalkaya oo 18 jir oo iskuulka dhigto, dowladdu cayr siiso oo lacagta dowladda ku nool baa iyadoon dowladdu ogeyn buu meelo kale ka shaqaystaayoo 300-400 maaratay pound ama yuraa soo gasha. Waxaan ku yidhi lacagtan dowladda u sheeg, wuu i diiday. Sheekhow bal ka waran? Adigu wixii guudkaaga ahaabaad gudatay, lacagtaasina wiilkaa yar xalaalu ma aha.
Waayo dowladda inuu xado waa ka mamnuuc. Dowladda maadaama 400 uu qaato, waa inuu sheegaa, leanna dowladdu lacagteeda ayay haysan lahayd, ila wuxuu ku noolaado wuu haystaaye. Marka adigu wixii waajib kugu ahaa waad u sheegtay. Ninkan 18 jirkaana culimo ugee, u naseexaysa. Halkaas baan kusoo gebagabayn. Wasala allahu calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Ha maanta su-aalaha Naciimay mar kale aan ka jawaabi doonaa.